Naag kaleed guurso oo hooyadaada amarkeeda yeel.
Maasha Allah.
Oo naag kaleed guurso.
Ayadana waaba mid kale.
Oo mid kale ha, mid kale guurso. Ana waa 10 sana iswadnaa, kolleyda adiga soo baroogay, ana waa jooga.
Soo baroobay, ha, waa jooga aniga.
Soo baroogay, Ana waa isku joogaa. Marka Ilaahay markiis gabadhii wiilkii wuu diiday.
Ma jirto.
Wuxuu dhahay, ani adiga saanaa nahay.
Far iyo faraanti.
Far iyo faraanti.
Lamaano jiraana.
Lamaano jiraan. Ilaahow labadan aan isla dhimano.
Ababab.
Ya.
Maasha Asla dhimano.
Labadan hee. Aan isla dhimano.
Awlaadaan isla helaynaa ama waa isla waaynaynaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Waxaa marti inoo ah mar saddexaad alustaad Macalin Shuuriye ayaa magaranaysaa meeshaan inoogu diyaar ah mar saddexaad. Maanta waxaan diyaar u nahay, walaalayaal, qisadii daraad inaga kala go'day ee ahayd gabar awlaad la'aan haysay, markii ay Suuratulbaqara ay bilowday Allah subxaanahu wa tacaala uu awlaad siiyey. Halkaas ayay inoo maraysay. Marka hore, Ustaad Shuuriye, waxaan ku leenahay soo dhowow Sheekh Riimi Show, ku soo dhowow.
Waan dhowahay Sheekh Riimi Show, waan ku dhowahay. Dhammaan asxaabta ku xiran waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin.
Insha Allah, sida caadadeena ahayd, wax lagu furfurto Qur-aanka ayaa u fadli badan. Waxaan rabnaa kulankeena saddexaad oo maanta inaad noogu furfurto Qur'aanka Kariimka wixii Ilaahay kuu fududeeyey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo codkaaga aadkii aadka u degan una macaan, insha Allah.
آمين.
Abu Cabdiraxmaan ama Ustaad Shuuriye, daraad waxay inoo joogtay annaga oo gabadhii awlaad la'aanta ahayd markay Suuratulbaqara ay bilowday inay awlaad ay heshay. Marka hore waxaan kaa rabnaa, imise sano ayay awlaad la'aan ahayd? Suuratulbaqara yaa ku yacni yaa u sheegay ama yaa yacni siday ku ogaatay inay Suuratulbaqara la barakeysto? Midka saddexaadna muddose ay waday? Marka midda kood aan ka bilowno waxaa waaye gabadhaasi xilliga la guursaday iyo inay awlaad la'aan ay noqoto ilaa ay goormay ogaatay. Macnaa dadka qaar waxaa laga yaabaa iyagoo 3 sano, 2 sano isqabaan awlaad la'aanaan ahay inay dhehaynin oo laakiin calafku iska dhiman yahay laga yaabaa. Marka gabadhan inay awlaad la'aan ay tahay goormay is ogaatay? Meeqa sanaa la qabaa markay is ogaanaysay?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، dhammaan asxaabta ku xiran Sheekh Riimi Show waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin dunida. Si khaas ah waxaan salaamayaa sheekha naftiis, waan salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashiisu ay ahayd Gabadha oo Suuratulbaqara shifaa u noqotay ama dawo u noqotay, goormay ogaatay in ay owlaad ay dhalaynin? Goormay ogaatay? Su-aashaas haddaan ku jawaabo, gabadhaas ninkeeda iyo ayada way isku fiicnaayeen, waxay ahaayeen lamaano isjecel, waxay ahaayeen lamaano isfahansan, waxay ahaayeen lamaano meesha ay u socdaan ay garanayaan, oo aad iyo aad isku jecel, oo garashadoodana ay fog tahay. Lamaanihii ayagoo saas isku jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiis way badan tahay. Sidii ayagoo isku jecel waa isguursadeen, haddana Ilaahay amarkiis markay muddo isqabeen oo 2 sano ay baxday, 3 baxday, 4 baxday, weli wixii la isku guursadayna oo ahayd in ubad la kala helo, iyada oo litaskunuu ay tahay in lagu dego guurka, degitaankiisna wuxuu taam noqonayaa markii lamaanaha ay caruur ay dhalaan oo Ilaahay ku irsaaqo.
Si fiican.
Irsaaqdana Ilaahay baa haayo oo gacantiis ku jirta. Marka Ilaahay amarkiis gabadhii way socdeen, way isfahansanaayeen. Muddo markii la gaari 3 sano, 4 sano, 5 sano, jig jig meeshaada joog baxashi ay tahay, safaray aadeen dalka dibadiis, mar way baxeen. Waayo dad waxay lamaano waxaa waaye dhaqaala haystaan, dhaqaalo way haystaan, Hindi dhinaca Hindii meelahaas ay aadeen. Markii dambe waxay soo ogaadeen inay badqabaan, laakiin calafkii weli uu dhiman yahay. Laakiin Qur'aan way issaareen, Ilaahay amarkiis, dawo, isbitaalka isbitaal, dhakhtarka dhakhtar, kan kanaa ka fiican, kanaa ka fiican, kan kaleeda ka fiican, way socdeen. Ilaahay amarkiis sanadkii 10aadaa la galay, caruur ma joogto.
10 sana.
10 sano.
Ninka naag kale ma qabo?
Naag kale Mana guursanayo, mana u socdo.
ma guursanayo? Maasha Allah.
Ilaahay amarkiis marka maanta oo kaleeto, iyada oo xaalkii saas ay tahay, qaraabo adana waa ogtahay, sheekhow.
Aad iyo aad.
Qaraabada mar haddii wiilka oo markii gabadha uu guursado, qaraabada waxay bilaabayaan: gabadhan dhalka way taagday, wax ma dhalaysa, gabadhan iska fasax, gabadhan naag kuma noqonaysa.
Wax ma dhalayso. Midkaa lagu daraa.
Mid kale lagu daraa.
Iyagoo ogaanin cilladda qofkii leh.
Haa. Ay soo dhexgalayaan, adana waa taqaanaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka Ilaahay amarkiis baxashi markii ay saas ahayd, baxashii waa soo wareegtay. Ilaahay amarkiis maanta oo kale gabadhii oo sodoxdeeda iyo wiilkii ayada qabi oo qol ku jiraan, ayada qolkeeday ku jirtay, way soo booqdeen. Marka xan ay maqashay gabadhii oo ay leeyihiin gabadhan waxba kuuma dhalay sidee.
Micnaha hooyadii aa wiilkeeda ku leh.
Haa, sodoxdii.
Si fiican. Sodohdii iyo wiilkeeda.
Sodoxdii iyo wiilkeeda iyo kuwa kale ayada sodoxdii la socdaan.
Waa gartay.
Waxaa la dhahay: "Niyahow, gabadhan waxba kuuma dhalay sidee, waqtiga has kugu luminin, mid kaleedaan kugu daraynaa." Ilaahay amarkiis ayada uma qasdin, laakiin musqulaa u socotay, meeshu waa maraysay.
Aad iyo aad.
Meeshii bay maraysay.
Way kusoo kordhacday le.
Way kusoo kordhacday wixii ay maqashay. Ogtahay adee, qof hadduu mar asigaba buuq ku furan wax yar uu maqlo, wuu fadhiistaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
warkuu Dhuugaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican wax u dhegeystaa.
Way fadhiisatay, warkii ay soo aruuriday oo way dhegaysatay. Baxashi waxay ogaatay in ayada lay meeshaan lagu jafooyaa, welina wiilkiina uu aqbali la'yahay.
Go'aan ma gaarin.
Oo uu leeyahay: "Aniga gabadhan nabadeedu waaye, anna waa caafimaad qabaa."
Saana raalli isaga nahay.
Ilaahay aan ku sugaynaa.
Raalliyaan isaga nahay.
Raalliyaan iska nahay.
Ilaaha marka teena dhiman.
Ha hooyo, adigana raali noqo. Gabadhan ani waa jecelahay, qalbigeeda wax ma gaarsiin karo, waayo ani 10 sana isqabnaa.
Waa isla soo qariibnay.
Waa isla soo qariibnay anigoo zero ah, dhaqaale haysana isguursanay.
Maasha
Maanta wax lacag waan leenahay, laakiin gabadhan qalbigeeda ma dhaawacaayo, naag kaleedayn ma guursanayo.
Maasha Allah, nin ma tahay waa ninkaas.
Nin aan aadi ahayn.
Haye.
Nin aan aadi ahayn.
Wallahi sax waay.
Ilaahay amarkiis gabadhii go'aanay gaadhi. Baxashaan saas waaye. Markii dambe iyada go'aan waxay isku soo rugtay, ninkii u tagtay, waxay dhahday: "Zawjkaygiiyo, haa, ne waxaan rabaa inaad samaysid, waayo ani Uma aanan qasdin hadalkiin inaan soo xado, laakiin waan maqlay.
Waa la kulmay.
Waan la kulmay arrintii.
Si shil ah.
Shil ah. Weliba marka waxaan rabaa idhahday marka hooyadaada amarkeed inaad samaysido, naag kale aad guursatid. Naag kaleed guurso oo hooyadaada amarkeeda yeel.
Maasha Allah.
Oo naag kaleed guurso.
Ayadana waaba mid kale.
Oo mid kale ha mid kale guurso. Ana waa 10 sana iswadnaa kolleyda, adiga soo baroogay, ana waa jooga.
Soo baroobay, ha, waa jooga aniga.
Soo baroogay, Ana waa isku joogaa. Marka Ilaahay markiis gabadhii wiilkii wuu diiday. Wuxuu dhahay, ani adiga saanaa nahay.
Ma jirto. Far iyo faraanti.
Far iyo faraanti.
Lamaano jiraana.
Lamaano jiraan. Ilaahow labadan aan isla dhimano.
Ababab.
Ya.
Maasha Asla dhimano.
Labadan hee. Aan isla dhimano.
Awlaadaan isla helaynaa ama waa isla waaynaynaa?
Is markii saasay dhaha uu dhahay ninkii, marka qaraabadiina wuu diiday warkooda, maya uu dhahay. Markii dambe Ilaahay amarkiis iyadoo isku joogta waxay is dhahday, niyahow dee meelkas waad aaday oo ninkas waa loo tagay, mid oo wax fiirinaya hataa waa loo tagay.
Gaashaanku u duuray. Xasbuna Allah, si awlaada loo helo.
Si awlaada loo helo bilaayo kas waa meel kastoo isbitaal kasta waa la tagay. Marka Ilaahay amarkiis waxyaabahan ogda la duubayo wax badan ay faa'iideeyaan.
Aad iyo aad, social media.
Haa, iyadoo marka bahashaan wareegays qof kolley dee sida aday amal hadda su-aashan aad u keentay oo kaleeto, waxay aragtay maqdac oo ku saabsan suuraddan.
Suurat Albaqara.
Ma al ool qur-aanka. Waxay dhahday marka suuraddiyaa qabsatay, yaraanteedana aabbaheeda qur-aan wuu soo baray.
Maasha.
Qur-aanka way taqaanay. Marka suuraddiyaa qabsatay 2 sano doodood murun oo naag isku guurso, 10 sano adigoo 10 sano hays, 2 sano doodood naag guurso.
Ma guursanayay.
Guursanaayo, isjiid.
12
Qaraabadaasaanay noqdeen 12 sano mooho. 3 sano ya waxay samaysay marka way fadhiisatay Baqara subax galab.
Marka qof ma ku gubaabinin, laakiin social media iyadoo iska rogrogaysay aragtay. Markaas meeshii hawsha ka bilowday.
Haa, sida hadda fiiri, gabdha dadaa arki doon oo arrimo u baahan.
Videoga. Aad iyo aad.
Hadday ay daawadaan way ka liibaanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si Borobiyo.
Sidaas oo kaleed waay marka. Daawashadaas marka mogtahay adiga aad daawanaysid ama haddii aad wax akrin karto, wax akhriskaas aad akhrinaysid, waxbaad ka faa'iidi.
Aad iyo aad, aad iyo
Daawashada ama waxyaabo wanaagsan aad daawanaysin, wax badan aad ka faa'iidi.
Gabadhii marka ilaanteeda qur'aan la soo baray, Way guda gashay.
Marka sheekadaan usoo laabano. Gabadhii qur'aankii Baqarada qur'aankii akhrisay, uleesay dareentay, mar kaleedaa dhammaysay, mar saddexdaa dhammaysay, ulees, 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 3 sano Baqaradiiya saddexda waqti, quraac, qada, casho ay ka dhigtay.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibbatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Walaalayaal, maanta taariikhda waa 19-ka bisha 11aad 2025-ka. Waxaa halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, horta masjidkii meesha ugu dambeysay uu maraayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Markaas kabacdina waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego habeen dhexdaasaa 30kii qofood aan soo gelinay wixii aan ka helnay inaan idiin soo geliyo ayaan rabaa, walaalayaal. Horta Ilaahay khayr ha siiyo, 30 qofood ayaan dalbanay min 100 ay bixiyaan. Waxaa noo soo jawaabay wiil amaba lacag ku qoran magaca rageed oo $500 ah. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Wuxuu ula baxayna Ilaahay ka aqbalo. Laba gabdhood kale oo walaalo ah ayaa iyagana min 100 noo soo diray. Sidaas toddoba qofood ayay ku noqotay. Ilaahay khayr ha siiyo. Shaksi kale ayaa jiro oo Premier Banka 200 noo soo dhigay. Ilaahay khayr ha siiyo. Sidaas sagaal ayaan ku haysanaa. Hal qof kaleenta ayaa jiray oo 100 noo soo dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 30kii qofood aan ugu talagalnay, yacni 10 qof waa helnay camal. Ay ka dhigan tahay 3000 annaga aan rabnay inaan 1000 aan helnay. Walaalayaal, masjidka waad soo aragteen, waxaa la saaray mutneelkii daaqadda wixii ka hooseeyey ilaa iyo magaranaysaa 1 mitir ayaa la saaray iyo weliba dheeraad ah.
Dhinaca mimbarka iyo mixraabkana saasoo kale min kor ilaa hoos ayaa la dhigay. Maanta oo khamiisan idinla hadlaayana safiitadii ayaa la saarayay. Waxaa kaliya inoo dhiman, walaalayaal, waa gogoshii iyo magaranaysaa nuur caddayntii amaba rinjiyeyntii iyo baraagtii weysada iyo suuligii. Gogosha ma soo gelin, haynoo dhinnaato. Lacagtii inoo harsaneed waa 2000. Hal qofood ahlu iimaan ah wuu dhihi karaa barkadii iyo waxa kale inoo harsan waxaa waaye waa barkadii iyo magaranaysaa suuliyaasha ayaa inoo harsan, walaalayaal. 3000 aan rabnay, 1000 waa helnay, muslimiinta ayaa kala qaateen, 2000 ayaa inoo haray. 3000 aan annaga dalbanay, 1000 waa helnay, 2000 ayaa inoo harsan. Axibatii fillah, waxaan halkan idinku baaqayaa Soomaalida weligeedbo ahlu khayrka ahayd ee masaajidda nala dhisi jirtay, madaarista nala dhisi jirtay, ummadda magaras khayrka nagala qayb qaadan jirtay. Waxaan ka dalbanaynaa 20 qofood min 100 ah in magaranaysaa cawada ilaa iyo berri ilaa iyo saa dambe waxaan aan rajaynaynaa 2000 si ay noogu soo xaroon lahayd inaan falkeeda galno. Axibatii fillah, masaajidka waa gabagabo, waxaad u jeedaa mar haddii safiita la saaray, mutneen la saaray, la shamiindeeyey, meesha way ku dhammaatay. 2000 ayaan dalbanaynaa, sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaaba. Lamarka masaajidka hoos uu ku qoray waad u jeedaan, waa 240 12 95. EVC dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayan waa Masjid Nuur Bergeron. Asalaamu calaykum.
Markii quraac, qada, casho ay ku dhigtay suuraddii, waxay dareentay bacda 2 sano ka bacdi, waxay dareentay xanuun yar. Waa 14 sano oo sanadkii 15aada loo socdo.
Aa loo socdaa.
Waa dad saabiriin.
2 sano ayay wadaa suuratu Baqara.
Waa lamaano saabiriin ah. In Allah In Allah maca saabiriin.
Maca saabiriin. Aad iyo
Warkaas waay. Ilaahay markiis marka gabadhii waxay samaysay markii culeysaa dareentay, xanuun yaraa dareentay oo caajis ah. Suuraddii say u waday horta, suuraddii markii ay bilowday, sodohdii ay wiilkeeda ku dirdiri jirtay banaankay ka martay.
Way joojisay dadaalkii iyo guursadii, way joojisay.
Guursi afaar dhan ma jir bis waay. Kuwii kale oo xamin jireen way ka leexdeen. Shaydaan wuu ku leexday. Qof kasta oo cadowgeeda ahaa Wuu ka haray, banaankuu ka istaagay.
Waa ka haray. Maasha Allah.
Ilaahay amarkiisa marka baxasha markii dambe waxay samaysay suuraddii, way dhamaysay, way dhamaysay saddex quraac, qada, casho maho. Xanuunay dareentay. Xanuunkii markay dareentay waxay aaday isbitaal. Isbitaal markay aaday, dhakhtarkii ay u tagday, waxay dhahday, "Dhakhtarow, waa xanuunsanahay, baar." Waa la baaray. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Maasha Allah, Allahu akbar," uu dhahay. Waayo dhakhtarkeeduu ahaa oo
Ha, dhakhtar og ayuu ahaa.
12 sano oo dhakhtarkeedu ahaa, meel eber wuu ogaa asiga. Weel eber ah wuu ogaa, laakiin maanta weel oo wax ku jira uu arkay.
Waa qayli Allah, tawa takbiirsaday.
Allahu akbar, dhax dhax meeshii oo Sacab uu garaacay.
Sacab. Bismillah.
Gabadhii markii dambe, maxaa jira, maxaa jira, cudur kale maa igu dhacay, dhahday. Way jabtay niyadeed.
Way naxday.
Way naxday. Maya, abshir uu dhahay, abshir.
Bishaarayso.
Abshiri, abshiri. Maxaa ay dhahdeen? Maxaa abshiri, maxaa abshiri? Markaasaa waxaa la dhahay, uuraa leedahay.
Uura leedahay.
Uuraa leedahay. Uur aa leedahay, weliba wiilaa kugu jir.
Ayada ma bis ogabo.
Si fiican.
Xanuun kale u malaysaa.
Haa, wixii waa la baaray. Markii dambe Ilaahay markiis gabadhii alxamdulilah markii dambe guriga usoo laabatay, waxay aamini la'dahay Waxay aamini weysay inay uur leedahay.
inay uur leedahay. Hasbuna doctorkii yani way ku kalsoonaan la'dahay.
Warqadii aa fiirin, uuraa leedahay ku qoran. Warqadii aa shumin mar way soo laaban.
Warqadii buu u malaysaa inay cunugii dhashaybo.
Cunugii dhashay waa 15 sano waay, ogtahay.
Waa garta.
Markii Ilaahay arkiis gabadhii way dhashay. Dadkii waa uuray leedahay. Marka maxaase waa ay dhaheen qaar. Markaasaa dhakhtarkii wuxuu dhahay, atacjabiina min amrillaahi, aayaddii oo Nabi Zakariya la dhahay, atacjabiina min amrillaahi, miyaad la yaabaysaa Ilaahay amarkiisa?
Rabbi Amarka Ilaahay ma la yaabaysaa?
Ma la yaabe. Markii Alxamdulilah, markii dambe dhashii way toostay. Dhashii markay toostay, wiilay dhashay, wiil kaleed, gabar. Hadda gabra haysataa, way baashalaysaa, gurigooda nabad, nadiif. Ninkiina nin saabir uu ahaa.
Hadda wiili gabar haysataa?
Wiil gabar haysataa.
Wiilay ku curuday?
Wiilay ku curday, wiilay ku jisay, gabar.
Saddex waaye?
Saddex waa.
Laba wiil iyo hal gabar.
Laba wiil hal gabar waaye.
Waa garta.
Marka waa wax badanaa jira. Marka suuraddan, marka Suuratulbaqara la dhahayo, caadi maaha, waayo irsaaqaa lagu helaa, waxaa lagu helaa mataqaanaa adiga caafimaadaa lagu helaa, xaahiriinta markay ku sixiri rabaan way kaa leexanayaan.
Aad iyo aad.
Waayo Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay mataqaanaa saxir lowga kumuu soo aadi karo.
Walaa yastatiicuha albatala.
Walaa yastadiicuha albadal, awood uma lahan inuu ku sixiro. Waxaa kale firfircooni, nashaad. Ani ahaantay hadda marka subaxdii aan soo akhriyo, maalinkii dhan waxaan dareemaa firfircooni.
Maasha Allah.
Haddii aan boodbood dhaho hata waan Waa shaal nadiif, firfircooni, shaqadayda habi.
Waa boodboodi karaa.
Laakiin maalinkii aan akhrin, cajis, waa doomaa, waa adeeg lay rafaad. Marka waa Ilaahay amarkiis. Marka gabadhaas sidaas daraaddeeda ay ubad ka heshay. Hadda maasha Allah waa reer dhaqmo ladan waaye, howsheedan way socotaa. Qisaas badanaa jirta suuradda Baqara, caadina ma aha de.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waa ogaanay, waxaan ogaanay inta sano ay awlaad la'aan ay ahayd. Kabacdii markay bilowday, qaabkay u bilowday, meeshay ka ogaatay waad noo sheegtay. Markay bilowday, muddada ay waday waad noo sheegtay. Awlaaddii markii curadka ay heshay say awlaad ugu furmeen waa ma garanaysaa, waad noo sheegtay. Hadda marka wadaadkii ayadii le mau qabaa mise naag kaluu guursaday? Labadooda le ma isqabaan mise naag kaluu guursaday?
Hadda in naag kale uu guursan in kale ma sheegi kara, laakiin lagama yaabo
inuu naag kale guursado.
Inuu naag
Waayo isagoo 10 sano awlaad la'aan ah.
15 sano dheh.
10.
Sanadkii 15aad oo caruur la helay.
Ha.
Sanadkii 15aad aa la helay.
Caruur la helay.
Haa.
Intaan caruur la helin marka 10, adiga 10 sano waa la hubaa.
Waa la hubaa.
10 sano qof awlaad la'aan ahay guurso hooyadiis dhahday, dadkii dhaheen, aabihiis dhahay, Nag diiday.
Aabihiis dhaheen, walaalihiis dhaheen.
Hadda naagtii u dhashay muraadkiiba dhalowle uu ahaa haddiiba la helay.
Maxaa keenay?
Marka naag kale maxaaba keenaya waa meesha?
Marka Afar ma ahe, ayadaa 40 ma ahe, 4000 ay u dhigantaa.
Ayadaaba afar u noqonaysa miya? 4000 ay u qalantaa.
4000 ay u qalantaa.
Maasha Allah.
Maadaama ay koodii guurso ay dhahdeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa naag kasta lagama helo.
Asigana ninkaas lagama helo tiis.
Aad iyo aad.
Tiis
Horta ninkaas waa nin camaamadiisa aanan wadan karin Nin rageed waa wiil waa dhaaf rag dhaafa waa ninkaas.
Nin rageed waay. Dhaaf waay ninkaas.
Intee laga helaa nin?
Caadi ma.
Fiiri, nin naag 10 sano ag joogaya wax u dhalaynin waa fiican tahay la dhahay. Walaalay wuxuu dhihi lahay kan ugu fiican, wuxuu dhihi lahaa: "Walaalay, haddii awlaad la'aanaan nahay, adna waa ku qabaa, ma ku furaay, ifasax too kalan guursana."
Aad iyo aad.
Ayuu dhihi lahay. Ayadii oo fasaxaysuba diidaybo.
Wuu diiday, wuu diiday, wuu diiday, wuu diiday.
Maasha Allah.
Marka waa suuraddan, marka waxaa waaye in lagu dadaalo suuraddan laymaha Qur-aanka oo dhan in lagu dadaalo. Dadaa arkay daraad maalin dheedu commentiga suuradda Qur-aanka lala simo. Suuradda Qur-aanka way la siman tahay, laakiin fadli ay leedahay, waayo maalinta qiyaamo si khaas ah saaxibkeeda.
Qur-aanka halala simo maxaa laga wadaa?
Halala simo.
Commenting maa ku aragtay?
Commentigaan ku arkay. Waxay dadka Dhahayaan Qur-aanka lala simo suuraddan oo ah Qur-aan kaleed oo laga bixin.
Maxay ka wadaan?
Waxay moodaan in anaga aan ka saarayno Qur-aan kaleed. Marka Qur-aanka lagama saarayo, dee way la mid tahay.
Haddee fadiilo gooni ah nebigaaba ku sheegay.
Laakiin nabigaa sheegay moo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fadligeeda waxaa ka mid ah in ay maalinta qiyaamo saaxibkeed u doodayso.
Ayadii Ali Cimraan.
Adiga zahrataan. Labada laba ubax aa laga tilmaamay ku waran.
Aad iyo aad. Rasuulkan wuxuu leeyahay akhduhaa baraka.
Akhduhaa baraka wa tarkuhaa
Ahay, barakuu ku sheegay, wa tarkuhaa xasara.
Ayu shay uu ku barako haddaad rabta waxaa waaye
Suuratulbaqara laazim. Qur-aankaagana ha ka tegin adig.
Qur-aankaadna ka
Laakiin ayada si gooni ee saaxiib ka dhigo.
Saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa liibaani adduun iyo aakhira.
Insha Allah.
Waana
Waa mahadsan tahay, Ustaad Shuuriye. Asxaabtayda, qaybtii saddexaad Ustaad Shuuriye uu inoogu ahaa marti Suuratulbaqara intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Maanta waxaan rajaynayaa dad badan oo Suuratulbaqara ii sheeg adiga inay caadi tahay u malaynayay inay ogaadeen inaysan caadi ahayn. Hadda kabacdi ha la qabsado, hana lagu dadaalo, hana la barakeysto. Qur'aanka kalena Ustaad Shuuriye dardaarankiisa waxaa waaye Qur'aan kalena yaa laga tegin, Suuratulbaqarana ha la barakeysto. Intaasaan soo gabagabaynayna walaalayaal. Waxaan heleeyay naf iyo shaydaan ay ka ahdan Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajinay fa min Allahi bay ka ahdan Allah naga ajarsiiyo.
Amiin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, mac salaama.